Hay'adda Aadan Academy oo kaashanaysa dalladda Sooljo ayaa kulan la qaadatay qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa. Kulankaas ayaa daarnaa sidii saxaafadda Somaliland ay uga fogaan lahayd wararka keenaya kala qaybinta bulshada iyo dacayadaha ka dhanka beesha Gabooye. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Aadan Academy iyo agaasimaha guud ee hay'addaasi.
Saxaafadda waan uga mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa waxa weeyaan doorka iyo roolka ay ku leedahay dadka jilicsan iyo kaalmeyntooda iyo uhiilidda ay u hiiliyaan dadka aan lahayn cod ku hadla, sida bulshada aanu ka soo jeedno oo kale. Marka saddexaad, waxaan saxaafadda marti uga nahay inay ilaaliyaan oo ay xaq dhowraan jiritaanka bulshadaasi. Bulshadaasi waa bulsho nugul oo dhinac walba u nugul. Waxaanu jecelnahay wararka baxaya iyo barnaamijyada baxaya iyo kilibada la sii daynayo inay noqdaan kuwo aan bulshadii waxba yeelayn, kuwo aan bulshadii dhibaato u keenayn, kuwo aan takoorkii garaafkiisii kor aan u qaadayn, laakiin ay noqoto mid garaafkii takoorka ee bulshadan 100-ka sano iyo intii ka badneed lagu hayay inuu isagoo maanta sii dabar go'aya ama aynu isleenahay meeshaa ka baxo, haddii dib loo curiyo, dib uu abuurmo, dee waxaan qabaa inay dhibaato inagu tahay dhammaanteenba. Dhammaanteenna waynu isku wada garanaynaa. Waxa weeyaan ka hadli mayno caawa dhibaatooyinkii loo geystay bulshada, laakiin waxaanu ka hadlaynaa oonu ka digaynaa oon saxaafadda waxa weeyaan waa midii laba af leh aanu doonaynaa inay dhinaca wanaagga kaga shaqayso, sidii bulshada wixii wanaagsanaa ee bulshada usoo kordhayey, hadday horumar tahayna saxaafaddu si fiican uga hadasho, haddii wixii dhibaato bulshadaas maadaama ay nugul yihiin bulshooyinkii kale ay ka nugul yihiin inay saxaafaddu ka taxadiraan oo iska ilaaliyaan wixii dhibaato bulshada ku noqonaya. Ururka suxufiyiinta ee Solja aad baan uga mahad celinaynaa, muddaanu hawshan ka soo shaqaynaynay sidii ay kulankani caawa u qabsoomi lahaa. Falilah alxamdu, caawa waynu joognaa. Fariinta ugu muhiimsan aynu gudbinaynaa waxa weeyaan, annagoo wakiilka ah bulshadii aanu matalaynay, in saxaafaddu wada shaqayn fiican baa naga dhaxaysa. Bulshadana ma lihin saxaafaddu dhibaatay u geysatay, laakiin waxaan jecel lahay in dhibaatooyinkan soo abuurmaya iyo muxuu ahaa intan dambe iminka taagan inay saxaafaddu ay ka noqdaan, ka istaagaan dhinaca wanaagsan.
Kulankan isagoo ujeeddadiisu ay tahay guulo badanoo runtii qeyb ka mid ah bulshadan aada gaadhsiiseen. Bulshada caawa bartan aan u fadhinaa aan doonayna inaan ka hadalnaa waa bulshada loo yaqaano bulshooyinka laga tirada badan yahay, loo yaqaano magac ahaan beelaha laisku yidhaahdo ama dadyooga laisku yidhahdo Gabooye. Saxaafadda door intee leeg bay ku leeyihiin? Iyagii saxaafadda caawa maxaa iska soo galay? Saxaafadda runtii maxay uga mahad sheeganayaan? Saxaafadda runtii maxay doonayaan in caawa la wadaagaan? Maxay yihiin dareenka ugu weyn ay doonayaan dadka saxaafadda ah iyo dadkan bulshadan ka soo jeeda, dadka wakiilka ka ah, inay markaa idila wadaagaan? Ay ka mid tahay guulo badan oo runtii ay saxaafaddu gow ka ahayd.
Waxaa jira waxa weeye dee saxaafaddu dee laba gees bay tahaye, waa inay noo helisaa oo waxa weeye ay martaan barnaamijyaday leedahay iyo waxa weeyaan wanaag ay leedahay, dee xumaan iyo wanaag labadaba waxa weeyaan way leedahay. Annaguna inaanu ka badbadino oo dee waxa weeye aanu media dee waxa aan waxa weeye aan nalagu haynin inaanu sheegnan horta waxa weeyaan ceeb weeyaan. Marka waxaanu jecelnahay in waxa weeyaan mediuna xaqiiqiga iyo waxa weeyaan jira inuu touchable ka dhigo, waxa weeyaan uu taabto oo ay waxa weeyaan meel walba farta saaraan, waxa weeyaan hadallada qarsoon iyo waxa weeyaan godkooga ugu galaan hadallada waxa weeyaan wararka ku jira.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee telefishinka qaranka Somaliland iyo agaasimaha dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta.
Runtii kulanka qabashadiisu waxayna tusaysaa inay ka mid tahay tallaabo horumara oo ah inaynu u qaadnay dhankii wanaagsanaa. Waayo markaynu eegno bulshada aynu ka hadlayno, runtii waxay ku jiraan halgan nololeed oo u baahan inay meel sare ka gaadhaan. Waxaa wax Ilaahay lagu mahadiyaa in jiil da'yara oo aqoon-yahano leh, oo siyaasiyiin leh, oo hal abuur leh, oo abwaano leh, oo cid walba le maanta ay bulshadaasi joogaan, oo Yuusuf iyo Khadar iyo maanta ay tusaalayaal u yihiin, iyo xildhibaanada ugu codka badan leh codadka Jamhuuriyadda Somalilandba iyo culimada cid walba. Taasi waxayna tusaysaa dadaalka iyo kartida iyo isbeddelka iman doona, oo waxaa la egaa bulshadu marka la doonayo inay horumar samaynayso ama meel inay gaadhayso, Tadawurka iyo jiilalka ku jira.
Runtii saxaafadda xilkeedaaba ah inay u hadasho dadka magacyadan leh ee dadka laga badan yahay ama dadka la haybsooco ama magacyada kale loo bixiyo. Laakiin innaga magaca ku sixi waxa weeyaan, innaga runtii ma odhan karno marka la odhanayo dadka laga tirada badan yahay ee minority-ga la yaho, ma noqon karno dadkaasi minority, waayo minority-ga adduunka dadka laga tirada badan yahay waxaa lagu saaraa qodobo dee muuqda, midna xaq baa loogu leeyahay dadkeenna oo saxaafadda ugu leedahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay mas'uul ku hadlayey dalladda Solja iyo qaar ka mid ah wariyaashii ka soo qayb galay kulankaasi.
Waxaynu ka hadlaynaa runtii dhaawacyada ay keeni karto marka aan loo adeegsan sidii dhammayska tirnayd, anshaxii iyo itigiskii iyo xeerarkii iyo nidaamkii kuwa loo kale iyo kuwa caalamiyaba aan lagu dabaqin waxa la baahinayo. Dhaawac maskaxeed iyo mid nafsaaniyaba way keeni kartaa. Mar kasta oo wax bataanna waxaa laga yaabaa in mushkiladuhuna ay la bataan. Saxaafadda Somaliland waxaynu isla ognahay inay aada u farabadatay. Maadaama ay farabadatayna dadkeeduna wuu badanayaa, qaladaadkina waxaa laga yaabaa sidii markay koobnayd uu ahaa inaanu ahaanin.
Insha Allah annaguna haddii aanu nahay qolada wariyaashii xagga baraha bulshada iyo social media iyo amuuraha ku jira, in roolkayga iyo doorkayga aanu ka ciyaarno oo.